Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxa uu maanta ka hadlay xaaladda gobolka Sanaag. Waxa uu sidoo kale ka hadlay wadaxumida gobolkaasi, isagoo dhanka kalena xildhibaanku ka hadlay Korneel Caare, islamarkaasina ugu baaqay in ay miiska wadahadalka la isugu yimaado, islamarkaasina aanu u baahnayn gobolkaasi wax dagaal ah. Waa kan xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo arrimahaasi ka hadlaya.
Runtii wax yar un baan ka hadlayaa gobolka Sanaag maanta. Gobolka runtii gobolkaas waxaan xusuustaa maalintii golaha fadhigii ugu horreeyey golaha la ansixinayay, iyadoo ajandaha lagu jiro baan waxaan ka hada soo jeediyey in waddada Ceerigaabo wax laga qabto. Hal seconded baan ka helay. Markaa waxaan nin aqoon-yahana oo Kijaandhe la yidhaahdo, guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ah, baa seconded yidhi. Markaasaa nin kalena wuxuu yidhi, "War arrinkan maanta laga hadlayaa waa golaha sidee loo wadaayo, waxaanaad ka hadlaysid maaha." Marka anna waxaan uga jeeday dhibaatada gobolka taalla inay tahay waddaxumo. Arrintii markii si fiican mudanayaashii u dhegaysteen, way nala qeexeen. Waa tii process la mariyo, waddadii la keenay gobolka. Xitaa mudanayaal gobolkaabaa ka soo horjeeday oo in waddadaasi ay dhaqaaqayso. Waddadii way dhaqaaqdo, si fiican bay u dhaqaaqday. Waa laga shaqeeyey. Madaxweyne hore, Ilaahay khayr ka shaqeeyey, iyo kaambinatiisii si fiican baa hawshaasi u dhacday. Laysma lahayn waddada. Rag waxay soo jeediyeen waddadu waa 274 kilomitir, waddadaasaynu samayn karaynaa, may jirin. Laakiin wixii rag u kaco, rag iyo dumar wixii ay u kacaan, Ilaahayna aqbalo, dee kolley way rumoobaan. Waddadii maanta waxba uma harsana. Madaxweynuhuna khudbaddiisa labada goluu kaga jeediyey inuu dhammaystirayo. Taasoo jirta maanta oo gobolkiina yididiila gashay ee gobolkii xaggii aqoontii iyo wax walba dibudhaca oo hadda yididiilo la falayay, ma filayn maanta in jabhadi meesha ka abuuranto. Matalan Caare oo kale, Caare anoo aad u ixtiraamaya, kulli biixtiraam, markii aan eegay, markii aan qeexay, markii aan wax badan ka war helay, Caare bilaayun baa ka maqnayd, ma malayn maayo wax kaloo ka maqnaa. Laakiin dhallinyarada Yube ka raacday wax badan oo xuquuqa baa ka maqnaa, darayskoodii baa ka maqnaa, derajadii baa ka maqnaa, dhaqaalihii baa ka maqnaa. Iyagana hadda waxaan u sheegayaa, wixii aa xaq u lahaydeen qori ku heli mayna, qalin caaradii baan ku helaynaaye, isdejiya, aan wada hadallo, aan isugu nimaadno. Bixsaanag Caarena waxaan leeyahay, gobolkeennu maanta dagaal uma baahna. Haddii wax khaldameen oo insideka ay ka khaldameen xagga ciidanka, procedureka iyo arrimahaas, taas waa wax gaara oo idinka deedinta, laakiin sabab maanta aad bannaanka ugu baxda awoowe anigu ma qabo. Marka waxaan rajaynayaa in arrinta miiska wada hadalka, madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, hal caaraynu u taaglanaya, 100 caaraa iman doonee, dadka u soo joogso oo dee taladaha lagula wadaago oo wixii macquula. Hadda shalay wuxuu ka hadlaayey madaxweynuhu, wuxuu lahaa shalay wuxuu ka hadlaayey madaxweynuhu, wuxuu ka hadlaayey xisbiyaasha. Marka waa runtii soo jeedin baa lagu leeyahay, go'aanka ugu dambeeyana isagaa leh, laakiin dadku inay wada tashadaan, wax wada habeeyaan, waa wax loo baahan yahay. Runtii gobolkana madaxweynuhu waa tegey, ilaa Hadaaftimuu tegey, ilaa Yubbuu tegey. Cabasho badan baana noola yimi. Cabashadii weli madaxweynuhu jawaab kama bixin degmadii Yube, laakiin sanad buu weli sanadkii uma buuxsan, waa la sugayaa, jawaabtana waa laga sugayaa. Dhallinyarada Yube ee Caare raaceen waxaan leeyahay, gurigiinni ku soo noqda, berritaa laydinkaga tegayaa meesha. Wixii aa xaq u lahaydeen iyo xuquuqna annagaa doonayna, waana keenaynaa. Degmadana wixii keenayaad ka dhiman waan ku maqannahay, hadday noqon lahayd gaadhiga ambalaasta, hadday noqon lahayd waxyaalihii ay xuquuqda u lahayd iyo in capacity building loo sameeyo, kor loo soo qaaday degmada, maadaama ay maanta meesha keentay ahna ay tahay degmadii nabadda Somaliland laga aasaasay, saddexda goor la fadhiistay ee beledul aamiinka loo bixiyey. Marka inahaasaan ku soo ururay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.